Saacado uun baa ka hartay doorashada la filayo inay ka bilaabato guud ahaan degmooyinka caasimadda ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo lagu dooranayo golaha deegaanka. Guddiga doorashooyinka sidoo kale waxay shaaca ka qaadeen tirada kaararka la qaatay ee dadka codeynaya. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan waxa uu ku dhawaaqay in maalinta beriya ah ay ka qayb qaadan doonaan dadweyne aada u fara badan oo ka kala imaanaya degmooyinka gobolka Banaadir, isla markaana ay jiraan meelo loo asteeyey. Waxa uu iftiimiyey tirada degmo kasta iska diiwaangelisay iyo weliba guud ahaan tirada ka qaybgalayso intuba.
Waxaan bixinahayaa press conference oo ah la xiriira shir jaraa'id inaan warbixin guud ka dhiibo nambarka kaararka qaatay dadweynaha ku nool gobolka Banaadir. Saa la socotaan, kaar bixintu waxay soo bilaabatay bishii November sanadkan 2025 15-keeda, waxayna soo xirantay shalay oo ay ahayd bisha December 23-keeda, sanadkuna uu yahay 2025. Walaalayaal, saa la socotaan, diiwaangelintu iyo kaarbixintu waa hawl dheer oo soo socotay. Nambarka guud ee isdiiwaan geliyey wuxuu ahaa 900 iyo finalistigu wuxuu ahaa 918,890 qof ayuun ahaa. Waxaa kaarka qaatay 503,916 muwaadin oo diyaar u ah inay beri subax doorashada dhici doonta ee golaha deegaanka gobolka Banaadir inay ka qayb qaataan. Waxaan rabaa inaan fariintan iyada aan haddana aan ku gudbiyo. Wuxuu furmi doonaa goobta doorashada subaxii 6 in the morning oo u dhigantaa 12-ka subaxnimo, salaada subax, iyo 6 p.m. ayuu xidhmi doonaa oo ah 12-ka maqribnimo. 12 saacadood ay socon doonaan. Degmo kasta qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee kaarka codbixinta haysta, degmada uu ka diiwaan gashan yahay meel walba oo codbixineed ayuu ka codayn karaa. Qofkii meel arko inay laynku dheer yahay waa ka wareegi kara, wuxuu aadi karaa meelaha laynkooda yar yahay. Meel walba magacaagaa yaalla iyo shaqaalo la train gareeyo oo carbisan oo kuu fududayn doono inaad si fudud codkaaga u dhiibato. Berri marka la leeyahay magaaladu waa magaalo xiran, macnaheeda maaha in la leeyahay qof socon kara malaha. Magaaladu waxay ka xiran tahay transportationkii faraha badnaa oo jiray oo la yaqiinay iyo usual businessyada hore u jiri jiray. Magaaladu waxay u furan tahay dadka codbixiyaasha. Macnaha magaaladu waa xiran tahay macnaheeda maaha inuu codbixiyo ka xiran yahay maaha. Waa idin furan yahay, insha Allahu tacaala. Waxaa jiri doona inaad meel walba ka heli doontaan waxyaaba idin fududeeya inaad ku gaartaan goobaha codbixinta. Waxaa laydinka rabaa idinkoo xor ah oo kaarkiina haysta inaad timaadaan goobaha codbixinta. Waxaa idin yaalla biyo aad cabtaan, waxaa idin yaalla shaqaale carbiyeysan. Laynka waa la fududayn doonaa, shaqaaluhu waa fara fudud yihiin. Requirementiga laydinka rabo waa laydin sheegay. Farta khad baa laydin gelin doonaa marka aad codayso. Qofka marka uu laynka soo galo, kow waxaa la fiirin doonaa fartiisa ugu yar, faryarada loo yaqaano, inuu soo coday in kalaa lagu hubin doonaa. Kaarkiisa ayaa la hubin doonaa, inuu yahay muwaadin ka diiwaan gashan degmada la hubin doonaa. Marka la hubiyo kaarka waa la duleelin doonaa si uusan muwaadinkaasi mar dambe u codaynin. Marka laba waxaan samaynay double check oo dib u baaritaan ah. Kow, farta khadda oo ay ku jiri doonto khaddaasi ugu yaraan 2 maalmood iyo 2 habeen, 48 hours khaddaasaa ku jiraysa dominance. Qofkaas khaddaa laga arki doonaa inuu coday inuusan codayn. Waxaan kaloo ku samaynay mar labaad inaan hubin inaan qof kala codaynin, inaan kaarka muwaadinka uu leeyahay lafta ah la duleelin doono oon punch lagu samayn doono. Saa la ajligeed, haddaad aragtaan kaarka in lagaa duleeliyo, macnaheeda waa calaamad loogu talagalay hufnaanta doorashada. Maaha in adi lagugu xumaynaya maaha. Hadda farta lagu gelinayaan ha u malaynaya inay tahay adiga oo calaamad gaara lagu sameeyey. Waa hufnaanta doorashada si loo hubiyo qofka muwaadinka ah inuu yahay qofka rasmiga oo kaarka iska lahaa iyo inuusan qofkaasi mar labaad codaynin. Muwaadin meel kastood joogto, berri waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, waa maalin dadka Soomaaliyeed ay wada fiirin doonaan caasimadii dalka Soomaaliya. Muwaadiniintii ku guulaystay ama jaaniska u helay inay kaararka qaataan, fadlan degmada aad degan tahay goobta kuugu dhow oo aad ka codayn karto tag. Waxaa kuu diyaar ahnaan wax alla waxa u baahantahay tasiilaada.
Dhanka kalena taliska ciidanka booliska waxay soo bandhigeen in ka badan 10,000 oo askari oo loo qorsheeyey inay ka qayb qaataan sugidda amniga doorashooyinka beri ka dhacaya magaalada Muqdisho, islamarkaana ay qayb ka qaataan taariikhda u qormeysa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa caasimadda. Taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiisha kale ee la hadlay waxay kula daarmeen inay si hufan u gutaan waajibaadka loo igmaday.
Waxaa la rabaa xibin kasta shaqada loo dirayo inuu u adkaysto duruufaha, inuu u adkaysto dadka, qorraxda, soo jeedka. Hadday dhacda ifan inuu raashinku ka soo daaha, inuu adkaysi u muujiyo bacdamaa ay Soomaaliya taariikh qorayso.
Waa la isku darajeyn doonaa, sidaas lamid ah waa la iskula xisaabtami doonaa, darajooyinkaa la iska xuyubin doonaa. Ciddii dembi geysata maxkamadda waa la geyn doonaa.
Qaar ka mid ah bulshada caasimadda ayaa ku baaqay in laga wada qayb qaato doorashooyinka golaha deegaanka ee la filayo in maalinta beri ay ka dhacdo magaalada Muqdisho, ismarkaana waxay Xuseen inay tahay mid markaasi taariikh u noqon doonto guud ahaan bulshada caasimadda ku dhaqan.
Aniga maanta waxaan inta usoo fadhiistay inaan u nasteexeeyo dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed oo hadda degan Xamar ama gobolka Banaadir degan. Waxaan ugu nasteexeynaa waxay tahay, maadaama doorashada saacado ka dhiman tahay, inay ka faa'iideystaan doorashada berita dhacayso oo bilaabanayso subaxi, maqribkiina dhammaahayso. Waa jaanis weyn. Aniga dowladihii hore oo muxuu ahaay kama codeynin. Hadda aniga berri diyaar waxaan u ahay, anoo jimaadana oo cimriga ku jiro, inaan codeeyo oon safka galo oo markay igu soo aado aan si uhayo. Waajib waxaan u leeyahay inaan doorto oo meeshaas tago oo waajibkayga ah, oon doorashadaas ka qayb galo oo aan ururkaan rabo iyo xil qofka aan rabo aan codkayga ugu rido.
Haddii aad bil noolaato ii soo noqo, dhakhtarku iiri, oo hadda inaan nolol ku gaarayo in kale horta ma kala aqaano. Adeer, horta wadnahaasaa layga haayaa. Haddii aan nolol ku gaaro, waa jeclahay inaan ka qayb galo doorashadaas qofkii codkaa. Waxay ila noqotay anigoo hadda dhasha camalay noqotay. Aniga hadda 64 sanaan jiraa, nin weyn baan ahay. Waa aadaa adeer, waa aadaa, insha Allah waa aadaa. Boqolkiiba boqolkiiba boqolka iyo tobanka afarta maraan nafta beena maraan qabo oo aanan Ilaahay iisan i oofsanin inaan ka qayb gala ayaan jeclahay, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo.
Aan ku boorinayo waxay tahay dhalinyarada, rag iyo dumarba, inay u tartamaan doorashadan oo aan berrito ayna naga khasaaroobin. Waa markii u horeysay oo jiilkan dambe hadda soo baxay, aniga xataa jiilkaasaan gelayahay, ay helaan jaanis ay ku codeeyaan oo qof sawiraan ku doortaan ah. Magacaabid waa dhammaatay haddii hawshaa la galo, waana mustaqbal weyn oo usoo hooyanayo dadka Soomaaliyeed.